Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan daawadayaal, meel walbo aad adduunka ka joogtaan iyo goor kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii warbixinada wariyaasha qaranka, barnaamijkeenii toddobaadka iyo warbixinada wariyaasha qaranka oo si toosa idinka imaanaya stuudiyaha TV-ga Qaranka Soomaaliyeed ee magaalada London. Daawadayaal, barnaamijka oo aana baan kusoo qaadano qodobo aada u xiiso badan ayaan toddobaadkan waxaan ku qaadan doonaa, haddii Rabbi ka raali noqdo, qodobo markii aad daawataan aan filayno in ay si fiican idiin raaligelin doonaan. Dhammaan wariyaasha TV-ga Qaranka Soomaaliyeed ayaa waxa ay ku howlan yihiin sidii ay mar walba idinkusoo diyaarin lahaayeen barnaamijyo iyo qodobo barnaamijka ka mid ah oo aada u xiiso badan. Aan ku bilaabay warbixinta ugu horeysa ee toddobaadkan aan ku qaadan doono. Waxa ay noqon doontaa, haddii Rabbi ka raali noqdo, garoonka Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho, oo markii aad aragtaan sida uu u diyaarsan yahay iyo qaabka quruxda badan ee loo habeeyey, ee loo diyaariyey, ee loogu talagalay in ay dalka iyo dadka Soomaaliyeed ku intifaacsadaan. Haddaba ila daawada warbixintan oo aada u xiiso badan oo uu inoo soo diyaariyey waryaheena TV-ga Qaranka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho, Faysal Muuse Maxamed. Warbixinta oo aada u xiiso badan ila daawada.
Mar kale aad ayay ii farxad gelinaysaa in aan idiin sheego waxa cusub ee la xiriira horumarada ilaha muhiimka ah ee lagu adeego bulshada Soomaaliyeed ee doonaysa in ay higsato la jaanqaadidda dadyowga kale ee adduunka. Halkan waa garoonka diyuuradaha ee Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Iminka waxaa ka soconaya howshii dabiiciga ahayd. Waxa uu kusii socdaa waddo hankeedu uu yahay halkii la hiigsan lahaa. Daawadayaal, kusoo dhowaada garoonka caasimada Soomaaliya. Gudihiisa waa meel bilicsan, waxaana baarkin ku jira oo idiin muuqanaya diyaarado badan oo siyaabo kala duwan ugu adeega hay-adaha ay ka tirsan yihiin, kuwaasi oo ay ka dhex muuqanayeen kuwa Qaramada Midoobay iyo Midowga Yurub. Maanta oo kale waxay ahayd maalmaha uu ugu mashquulka badan yahay garoonka. Aroortii hore ee saakay ayaan fursad u helnay inaynu wax badan kala soconno hanaanka uu ku shaqeeyo garoonka caasimadda iyo sida uu la jaan qaado kuwa kale ee caalamka. Dhaayahaygu waxay qabanayeen oo aan doonayaa in aad ila wadaagtaan howsha sida ay tahay. Waxaa garoonka ka soo dega muwaadiniin Soomaaliyeed iyo kuwo ajaanib ah oo kolba markii ay soo caga dhigato diyaarad rakaab ah ama mid gaar ah, waxaa u helan shaqaalo u tababaran fulinta adeegyada iyo la tacaamulka macaamiisha kala duwan ee garoonka caasimada Soomaaliya. Garoonka bilicdiisu waa mid mudan in loo soo dalxiis tago. Diyaaradaha soo degaya iyo kuwa ka ambabaxaya dhammaantood si fudud, diyaaradaha soo degaya iyo kuwa ka ambabaxaya dhammaantood si fudud ayay uga howlgalaan, maadaama nidaam casri ah uu ku shaqaynayo garoonkan oo ah mid u dhexeeya muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dal iyo dibad intaba ku nool. Inta aynan idiin muujin muuqaalada gudaha, waxaa si dhow u indhiindheeyey intii aan joogay amniga garoonka iyo sida loola meel dhigo kuwa caalamka. Waxaa ku sugan ciidamo si gaar ah uga shaqeeya amniga iyo sidoo kale qalab casri ah oo la soconaya dhaqdhaqaaqa guud ee garoonka caalamiga ee caasimada Soomaaliya. Taasi waa mid fursad ka dhigaysa in garoonka uu u shaqeeyo hanaan aad u sarreeya oo kuwa caalamka oo kale ah. Wejiga hore ee qaybta gudaha waa mid ay ku xardhan yihiin boorar iyo sawiro kale oo ay ku jiraan shirkado dowli ah sida shirkadda dalka Turkiga ee Tika. SKA na waa shirkadda qabata adeegyada garoonka, iyadoo ku shaqaysa heshiis rasmi ah oo ay dowladda federaalka Soomaaliya kula jirto. Si aad iila wadaagtaan, daawadayaal, qaybta baarkinka ee diyaaradaha, wakhtigii aan ku sugnaa waxaa xaadir ku ahayd diyaarad gaar ah oo ay leedahay dowladda Turkiga oo ay ku ambabaxeen maanta wafdi heer sare ah oo uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Si aysan su'aal uga dhalan, waxaan ku guda jirnay jawigan idiin soo socda. Daawadayaal, mar kale waxaan idinkaga mahad celinayaa daawadashadiina iyo fursadda aad mar kale inoo siiseen inaad naga daawataan oo aad naga dhagaysataan waxaa fariinta ah ee aan idiin soo gudbinayo. Halkaan ku sugannahay waa garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Garoonka waa garoon caalami ah oo caasimadda bartamaheeda ku yaalla. Waxa uuna garoonka u adeegaa shacbiga Soomaaliyeed iyo macaamiil kale. Waxaa ka soconaya howlo kala gedisan, islamarkaana U qalanta ama kuu muuqanaysa in garoonka uu yahay ama uu la jaan qaadayo garoommada caalamiga ah ee dalalka horumaray. Sannadihii dambe hawsha ka socota garoonka caalamiga ah waxay ahayd mid aad u sii tayo yeelanaysa. Sidoo kale dhinaca security-ga ama amniga marka laga eego garoonka caalamiga ah ee Aadan Cabdulle waa mid aad u sarreeya, iyadoo ciidamada amniga ay xaqiijinayaan wax walba oo garoonka la xidhiira dhaqdhaqaaqiisa iyo weliba waxyaabaha soo gelaya ee loo baahan yahay in si dabiici ah loo ogaado. Sidoo kale marka aad gaarto ama aad gasho gudaha garoonka caalamiga, indhahaagu waxay qabanayaan howlo badan oo halkaa ka soconaya, waxaana howlaha ugu badan ee garoonka gudihiisa ka soconaya ay yihiin u adeegidda macaamiisha oo ay ku jiraan dad ajaaniba iyo muwaadiniin Soomaaliyeed, sida sawirka idiin soo socda aad ku arki doontaan, daawadayaal. Gudaha immigrationka waa halka aad ka dheehan karto dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale habhowleedka uu ku shaqeeyo garoonka Aadan Cabdulle. Qaybtani waa halka ay soo maraan dhammaan dadka ka Aadan Cabdulle. Qaybtani waa halka ay soo maraan dhammaan dadka ka soo dega garoonka ee aan ahayn mas-uuliyiin, islamarkaana isugu jira muwaadiniin iyo ajaanib, sida sawirka idinkaga muuqanayo. Halkan ayaa usii kala farcanta laba qaybood oo kale ah qaybta muwaadiniinta ay maraan iyo qaybta ajaanibta, waana adeeg caalami ah oo ay garoonka caasimadayna ka helaan macaamiishiisa. Muuqaalkan waa dadyow Soomaaliyeed oo dibadda ka soo laabtay, waxayna marayaan sida uu yahay nidaamka caalamiga ah ee halkan yaalla. Waa dalkoodii. Aad ayay ku farxad gelinaysaa qeybaha soo dhoweynta ee dadku ay ka baxaan ama ay ka soo degaan. Wejiyada muwaadiniintan caasimadooda ka soo degay waxaa ka muuqanaysa farxad sarraysa. Aniga ayaa isweydiinaya adeega ay dadku helaan iyo shaqada casriyeysan ee socota wakhtigaasi.
Daawadayaal, qaybta aan ku sugannahay waa qaybta immigrationka ee airportka caalamiga ah ee Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho. Qaybtan waxay isugu jirtaa laba qaybood, waxaana ka soo kala dega muwaadiniinta Soomaalida iyo sidoo kale dadka iyagu ajaanibta ah ee ka kala imaanaya dalal dhowr ah, si ay markaasi adeegyada ama waxyaabaha ay u baahan yihiin in ay gudaha Soomaaliya ay ka qabsadaan ay ka qabsadaan. Waxaana garoonka qaybta immigrationka ka muuqanaya isaga oo isugu jira laba qaybood in ay iminka ka soconayaan howlo aad u tiro badan. Sidoo kale macaamiisha ayaa dareemaysaa in si wanaagsan loogu adeegayo, kuwaasi oo si aada ugu qancaya qaabka ay ugu adeegayaan, islamarkaana ay ula tacaamulayaan shaqaalaha qaybta immigrationka ka shaqeeya.
Diyaaraddaasi waxay soo cagadhigatay aroortii hore ee maanta iyada oo sida rakaab, waxayna dib u laabatay sidoo kale iyadoo sida rakaab kale. Intii aan hawshan ku guda jirnay waxaa ii muuqanayay Soomaali badan oo dalkooda dib ugu soo laabanaysa, maadaama arrintaa ay tahay lagama maarmaan. Maalin walba waxaa dareenkaaga qaadanaya xiisaha kuu gelaya in aad ka howlgasho garoonka Aadan Cabdulle. Waa meel aad ka tusaale qaadan karto wakhtiga uu marayo dalkeenna iyo horumarada ay gaadhay dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasi oo rajo weyn gelinaysa guud ahaan dadyowga Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha dalka iyo guud ahaan caalamka intiisa kale. Waana arrin mudnaanteeda leh in qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed ah uu soo eego sida ay wax yihiin iyo xaalka guud ee dalkooda, si ay ugu raaxaystaan oo ay farxad ula qaataan muwaadiniinta iyo walaalahooda kale ee ku sugan gudaha dalka, haddana doonaya in ay la mid noqdaan dadyowga kale ee dunidan ku nool.
28-kii bishii tagtay ee Nofembar ayay ahayd markii aan magaalada Muqdisho qaybo badan oo ka mid ah aan ku soo arkay waxyaaba xiise geliya, kuwaas oo ay la wadaageen daawadayaasha Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Sidoo kale maanta garoonka caalamiga ah ee Aadan Cabdulle ayaan soo gaaray, islamarkaana aan ku arkay iyaga oo ay ka socdaan howlo aad u xiise badan. Waxaana garoonka sidoo kale uu ku shaqeeyaa qalab casri ah, iyadoo dhinacyadii looga baahnaa sida qalabka soo dhoweynta ila tacaamulka macaamiisha waxay ahaayeen kuwo aad u sarreeya, iyadoo dhinaca amniga uu ahaa sidoo kale mid aad iyo aad u sarreeya.
Waxaana garoonka caalamiga ah maanta uu marayaa meel aad u sarreysa oo la mid ah garoommada caasimadaha adduunka ku yaalla. Waxaana jirin in aad ku caajisto inta aad ku guda jirto garoonka Aadan Cabdulle, iyadoo wakhtiga uu kugu dhammaanayo intii maanta aan ku sugnaa oo ay qaadatay saacado badan. Waxay ii ahayd fursad aad u qaali ah, waxaana xiise geliyey intii aan ku sugnaa habka iyo hannaanka uu shaqaynayo iyo sidoo kale sida ay ugu heelan yihiin shaqaalaha ku sugan garoonka caalamiga ah ee loo carbiyeeyey islamarkaana u tababaran in ay u adeegaan macaamiisha, haddii ay ahaan lahaayeen ajaanib ama muwaadiniin Soomaaliyeed. Waxaana sannadaha soo socda la rajaynayaa in garoonka Aadan Cabdulle uu halka iminka uu joogo uu ka saramaro. Faysal Muuse Maxamed, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.
Warbixinta oo ahayd runtii mid aada u xiiso badan, waxaan filayaa in ay si fiican idiin qancisay, idiin raaligelisay, aada si fiican ooga bogateen garoonkii magaalada Muqdisho iyo quruxda ka muuqata. Aad ayuu u mahadsan yahay Faysal Muuse Maxamed oo barnaamijkan inoo soo diyaariyey. Waxaa inoo duubay barnaamijkaas kaamiramaankeena da-da yar Axmed Carab oo isaguna ka mid ah wariyaasha ka howlgala TV-ga qaranka qaybta magaalada Muqdisho. Waxaana lagu diyaariyey stuudiya TV-ga qaranka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Diyaaradda uu yiri hadda maanta ayaa madaxweynuhu raacay waxa ay ahayd maalintii madaxweynuhu Turkiga aadayay. Maalintaas ayaa warbixinta la diyaariyey. Haddaba yaana loo malaynay in madaxweynuhu mar kale maanta safar galay. Haddaba daawadayaal, waxaan filayaa mar haddii dalkeeni si guud ay uga dhacday nabad, horumarkuna uu maalinba maalinta ka dambaysa isa sii taabagalayo oo uu noo sii hirgalayo, waxaan jeclaanay in aan idinla wadaagno hees aada u macaan runtii oo iyadana lagu diyaariyey stuudiya TV-ga qaranka Soomaaliyeed ee magaalada Nairobi, oo ay noo diyaariyeen wariyaheena ee wariyaasheena TV-ga qaranka ee ka howlgala magaalada Nairobi oo ugu horeeyo Ilkacse. In ila daawada heestan oo runtii hees aada u macaan ah, nabadana si fiican u xiisa gelinaysa, dadkeenuna sida ay ugu faraxsan yihiin nabadda iyo diilada ay heleen maanta muujinaysa. Heesta oo aada u macaan ila daawada.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan filayaa inaad heestaa si fiican iyadana ula dhacdeen ayaan filaya. Dabcan erayadeeda inaad fahanteen ayaan filaya. Waxay tidhi: "Waa mahad alle maantaba mar haddii madaxdii iyo shacabkii midigta is haystaan, mar haddii maandeeqay maanta inoo dhalatay." Waxaan filayaa nabadda dalkeena ka dhacday, ka hana qaaday iyo horumarka ummadeena maanta ay hiigsanayso ee ay ugu horeeyaan dhalinyaradu inay ka shaqeeyaan oo ayba maanta diyaar u yihiin, iyo madaxdeena qaranka ee sharafta leh ee maanta mar kale u istaagsan inay qarankeena haybadeena iyo sharafteena soo celiyaan. Heesto ay tilmaamayso inaad si fiican uga heshaan ayaan rajaynaya. Waa hagaaga daawadayaal, xubinteena kale aan ku qaadan doono barnaamijkeena waxa ay tahay: dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ayaa waxa ay ku sugan yihiin goobo badan oo ka mid ah caalamka. Haddaba dhalinyaradaas, kuwii dalkooda kasoo haajiray oo dalalka kale ee shisheeyaha yimid, qaar ahaan qurbanacsta goobaha ay Soomaalidu yidhaahdaan, waxa ay la kulmaan dhibaatooyin aada u tiro badan, kuwa especially kuwa aadka usoo tahriiba oo wadooyinka badda soo dhex mara. Haddaba waxaa xog ku saabsan tahriibta inooga diyaariyay wadanka Yemen wariyaha TV-ga qaranka Soomaaliyeed ee wadankaas, Maxamed Cali Juxa. Haddaba ila daawada warbixintan ku saabsan tahriibta.
Dhalinyarada Soomaaliyeed ee kasoo tahriibaysa Soomaaliya una soo tahriibaysa dalkan Yemen ayaa marka ay halkani soo gaaraan ayaa waxa ay kasoo deegaan saddex gobol oo ka tirsan koonfurta dalkan Yemen, waxa ayna kala yihiin gobolka Xadramood, Abyan iyo gobolka Laxaja. Soomaalidan ayaa intaay badda ay kusoo jiraan ayaa waxa ay la kulmaan dhibaatooyin tiro badan, sida iyaga oo la garaaco marka ay saaran yihiin doonta dusheeda, xitaa mararka qaarkood ay dhici karto in haddii qofka uu xarakaadka ama dhaqdhaqaaqa uu badiyo in doonida laga tuuro.
Smugglers commit some of the worst atrocities imaginable, beating and
Dadkan ayaa waxa ay la kulmaan waxyaabo aan la qiyaasi karin oo aad u xun inta ay doonta saaran yihiin, sida garaacid, dil iyo doonta oo laga tuuro iyo waxyaabo kale oo aad u foolxun. Gobolka Xadramood ayaa waxa ay kasoo degaan goobaha loo yaqaano Biir Cali, Mayfac Xajar iyo Alcayn iyo weliba meelo kale. Gobolka Abyan ayaa waxa ay kasoo degaan goobaha loo yaqaano Xisna Saciid, Xisna Balciid, Maqaatiina, Bandar Axwar, Alkhabar, Shuqra, Zanjibaar iyo goobo kale oo ka tirsan gobolka Abyan. Dhalinyaradan ayaa intaa ay doonta soo saaran yihiin ayaa waxa ay u fadhiistaan qaab cajiib ah oo aan dhaqdhaqaaq lahayn, oo mararka qaarkoodna ay dhici karto in biyaha badda iyo shidaalka doonida uu ku soconayo markay isgaaraan, islamar ahaantana uu taabto jirka qofka tahriibaya, halkaas ay ka soo gaarto dhibaato
The patient sits for about 36 or 40 hours.
Dadkan doonida soo raaca waxa ay fadhinayaan in ka badan 40 saacadood iyaga oo aan dhaqaaq lahayn, waxaana waxyeelo soo gaarsiiya biyaha badda iyo shidaalka oo isbiirsadaya, dhaawac keena garaacidda, qaniyo iyo wixii la mid ah. Dhalinyarada ka soo degta gobolka Laxaj ayaa waxa ay ka soo degaan halka loo yaqaano Dubaaba, Baabalmandab iyo goobo kale oo ku teedsan isla gobolka Laxaja, waana dhalinyarada kasoo tahriibta waddanka Jabuuti. Haddaba dhallinyaradani kasoo degta gobolka Xadramooda ayaa markii xeebta ay yimaadaan oo ay kasoo degaan doonida yar oo naftooda kusoo biimeey ayaa waxaa la keenaa xero qaxooti oo kumeel gaar ah oo ay ku nastaan. Marka ay nastaan kadibna waxaa loo sameeyaa diiwaangelin qaxootinimo oo markaasi la siinayo waraaqihii caddaynayay inay yihiin dadkani qaxooti oo ay ku joogi lahaayeen waddankan Yemen. Dukumentigan ayaa waxa uu shaqaynayaa 3 bilood, dabadeedna dhallinyaradani ayaa waxa ay tegayaan goobaha laga bixiyo waxa loo yaqaano bitaaqadaha ama teesarooyinka dalku jooga ah.
Doon noocee soo raacday? Doon noocee ah?
Saxiimada ku dhahay.
Saxiimad baad soo raacday. Okay, saxiimadda xagee ka soo raacday? Boosaaso yani?
Boosaaso, madaxtooyada agteeda.
Madaxtooyada agteeda, waan gartay. Imise qof aad ku ahaydeen doonta?
Ya?
Imise qof ayaa doonta ku ahaydeen?
50.
50 qof ayaa ku ahaydeen. Imise saacadood soo socoteen?
Wallahi habeen 7 saac soo dhaqaajisa, habeen 7 saac ilaa maalin 12 saac, habeen kale ku dar, habeenkii kale maalinta kale adiga waxaan dejisa 8 saac.
Gartay. Marka ka waran, sidee idinla tacaamuleen shaqaalihii markaasi doonta?
Walaa si xuna noo dhaqmeen.
Sidee micnaa?
Haddii bacad mana geyn, laakiin sarfaad si xuna noo galeen.
Okay, maxay idin geyn waayeen? Maxay idinku sheegeen sababta idinku geyn waayeen bacaad?
Iikan ina doonta la qabsanaya waxaasa ka bogaan.
Waa garta, dadkay xoog kaga daadeen marka.
Kadib dadkan markii loo sameeyo diiwaangelinta qaxootinimo ayaa waxaa loo soo qaadaa xerada qaxootiga Alqaras. Waa kuwa doortay in loo qaado xerada Alqaras, halka kuwa kale ee doorta inay aadayaan magaalooyinka ay iskooda isu deberaan. Dhalinyaradan qaxootiga ayaa marka ay xeebta dalkan Yemen ay soo gaaraan ayaa waxaa heegan u ah gawaari lagu soo daabulo oo lagu soo gaarsiiyo xerada kumeel gaarka ah ee Mayfaca ee ku taala gobolka Shabwa. Daabulayntan ayaa waxaa u qaabilsan hay-ad maxalli ah oo la yidhaahdo SHS, waxayna leeyihiin dad u soo warama oo xeebta jooga markii ay Soomaalida qaxootiga ay soo gaaraan gobolka Xadramood. Sidaasi si la mid ah dhalinyaradani tahriibta ee kasoo degta gobolka Abyan ayaa iyagana waxaa la keen xero kumeel gaar ah oo ku taala magaalada Axwar, diiwaangelinna loogu sameeyaa. Hase yeeshee dhalinyarada Soomaalida kasoo tahriibaysa waddanka Jabuuti islamar ahaantana soo gaara gobolka Laxaj ayaa waxa ay la kulmaan inta badan khataro dhanka amniga ah, sida afduub, jirdil, kufsi iyo wixii la mid. Dhab ahaantii dhalinyarada Soomaalida ee soo tiigsanaysa waddankan uma sahlana nolosha dalkan iyo inay si fudud shaqo ku helaan. Aad ayay u adag tahay inay shaqo ka helaan dalka Yemen, waayo dadka waddankan u dhashay iyaga qudhooda ayaa shaqo la'aan fadhiya, waxaana lagu qiyaasaa dadka shaqo la'aanta waddankan Yemen ku ah 70%. Dhalinyaradan ayaa markii dambe danta ku qasabtaa inay gawaari ku masaxaan wadooyinka waaweyn ee dalkan Yemen. Haddii ay fursooyin shaqo ay soo baxaan ayaa ahmiyadda koowaad waxaa iska leh dadka waddankan u dhashay. Dhalinyarada imaanaysa dalkan Yemen ayaa waxa ay yihiin laba nooc. Nooca ugu horeeya ayaa waxaa ah qaar amni iyo ammaan doon ah oo marka dambe danta ku qasabta inay u hanqaltaagaan inay kasii tahriibaan waddankan Yemen una tahriibaan dalka Sacuudiga. Kuwa kale ayaa waddankani usoo gala inay toos uga sii tahriibaan waddanka Sacuudiga, waxaana dhici karta in marar badan waddada laga soo celiyo, ayna dhici karto inay xadhig ay muteystaan. Mararka qaar ayaa waxaa dhacda in dadkani dhalinyarada ah loo geysto afduub oo madax furasho laga qaato, marka laga waayana ay dhici karto in loo geysto jirdil, kufsi iyo wixii la mid ah. Waxaana xusid mudan in dhallinyaradani tahriibaysa ay isugu jiraan rag iyo dumar.
Meelaha ugu daran oo dadka ugu badan tacadiyada loogu geysto waa xadka. Waxaa la sheegay inay ka jiraan xadka Sacuudiga iyo Yeman dhexdooda ilaa hadda inta la diiwaan geliyey ilaa 16 hangar oo midkiiba ay ku jiri karto ilaa 70 qof. Waxaa kaloo la sheegaa in muddadii sanadka ahaa ee waddanka Yamanta ay mudaaharaadyadii fawdada ka socdeen in tacadiyo loogu geystay xadka Sacuudiga oo keliya 3000 oo qof oo isugu jira Soomaali iyo Etoobiyaan. Marka way dhici kartaa inay in badan oo la ogeyn.
Dhalinyarada Soomaaliyeed ee kasoo tahriibaysa waddanka Soomaaliya islamar ahaantana soo tiigsanaysa waddankan Yeman ay uga sii gudbaan waddanka Sacuudiga oo xuduudkiisana uu halkaasi aad loo adkeeyey islamar ahaantana silig lagu wareejiyey, ayaa waxaa dhici karta in dhallinyaradaasi halkaasi ay kala kulmaan saddex arrimood oo aad u waaweyn, kuwaasoo kala ah dil in loo geysto, sidoo kale dhaawac kasoo gaara rasaas markaasi lagu furayo marka ay ka gudbayaan xuduudka uu Sacuudiga la wadaago waddanka Yemen, iyo weliba halkaas in loogu geysto jirdil, afduub, dhac iyo wixii la mid ah. Dhallinyaradan ayaa waxa ay sheegeen inay u baahan yihiin meel lagu xanaaneeyo islamar ahaantana ay ka shaqaystaan, loona furo xirfado ay wax ku bartaan si ay noloshooda ugu maareeyaan, islamar ahaantana ay ku nagaadaan waddankoodii hooyo. Maxamed Cali Juuxa, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Sancaa.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan filayaa in aad aragteen nolosha markii aad kasoo tagtid wadankaaga oo aad timaadid wadan aan wadankaaga ahayn sida ay u foolxun tahay iyo qaabdarada ay leedahay. Haddaba su-aal aan idin weydiiyo guud ahaan dhalinyaroy, maxaa idiin diidan inaad dalkiina ku noolaataan oo ka shaqaysataan, maadaama qurbihii weliba qurbaha wadamadaas oo kale ah ay sidan u dhib badan yihiin?
Qaar badan oo ka midana xeryaha qaxootiga iyo silic iyo rafaad ay ku nool yihiin. Intii horey usoo tahriibtay waa ay soo tahriibtay, balse su-aashu waxa ay ku socotaa inta hadda gudaha ku sugan: maad ku noolaataan nolosha wadankiina oo aad ka shaqaysataan? Dabcan waayo aragnimo idinku filan waad haysataan. Aan ka gudbo, daawadayaal, warbixinada toddobaadka soo socda, haddii Rabbi ka raali noqdo, aan kusoo qaadan doono barnaamijkana waxaa ka mid noqon doona dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool gudaha wadanka Soomaaliyeed, oo runtii markii aad aragtid ama aad u barbardhigtid warbixinadan hadda aad soo aragteen oo kale aada uga duwan. Waxa ay ku nool yihiin nolol aada u fiican, wax ayay bartaan, guryo ayagu ay leeyihiin ayay ku nool yihiin, shaqo ayayna rajaynayaan, wadankooda ayay ku qanacsan yihiin, iftiin ayaana moodaa inuu halkaas ka jiro. Haddaba marka aad warbixinadaas isbarbardhigto, idinka ayaa jawaabta idiin soo bixi doontaa. Waaga daawadayaal, intaas ayaan uga gudbi doonaa warbixintan. Qodobkeena xiga ee aan qaadan doono waxa ay tahay sida daawada warbixintan.
Soomaalida ay ku nool wadanka South Africa waa kuwa ugu badan ee dhibaatooyinka kala kulmay wadamadii ay usoo haajireen, islamarkaana ay kasoo raadsadeen nolol dhaanta midda xilligaa ka jirtay geyiga Soomaaliya. Waana dhalinyaro dhan walba ay ka qabsatay dhibaato inteeda la eg, sida ammaanka, nolosha iyo ta mustaqbalka. Markaaad dhex socoto magaalooyinka waaweyn ee wadanka South Africa, waxaa indhahaagu qabanayaan dhalinyaro Soomaaliyeed oo da ahaan u dhexeeya 15 ilaa iyo 35, oo ah xilliga ugu wacan oo dhalinyarada meel saari lahaayeen dhanka waxbarashada, si mustaqbalkay u noqdaan jiilka cusub ee bedelaya talada dalka, islamarkaana la jaan qaadi lahaa jiilalka asaagooda ee wax u barta wadamadooda iyo shacabkooda. Balse dhalinyarada Soomaalida ah taa bedelkeeda waxay xoogga saareen, mar haddii aysan jirin xilliga dowladii xoog kafaalo qaada noloshooda islamarkaana xajisa ammaankooda, in ay dhexda u xirtaan sidii ay u dabari lahaayeen noloshooda iyo tan reeraha ay kaga soo tageen wadankii hooyo. Taasi waxa ay keentay in caqabada xoogan ay kala kulmaan, islamarkaana ay khatar kasoo wajahaan wadamo badan oo ay tageen, sida wadanka South Africa. Waxa ugu horeeya wadamada dhalinyarada ay kala kulmaan tacadiyada la xiriira nolosha, dhacdooyinka ugu xanuunka badan ay kasoo gaaraan. Qaarkood nolosha ayaa lagu gubay, qaar kalena waxay ku waayeen xubnahooda muhiimka ah, qaar baa itaalkii gabay oo curyaan aan waxba dhaamin, halka qaar kalena toogasho toos ah lagu dilo, ayadoo falalka qaarkood ay yihiin kuwo ka baxsan bini-aadamnimada. Dhalinyarada ka badbaaday naftooda la dhaafiyo, islamarkaana dhaawacyo ay kasoo gaareen inta ay ku guda jireen la tacaalka nolol maalmeedka, ayaa waxaa qaarkood joogaan hoteelada sida deegaanka loo degan yahay ee Soomaalidu ka furtaan magaalooyinka wadanka South Africa. Waxaana ku booqday halkaasi si aan u ogaado xaaladaha noloshooda iyo siday ay tahay iminka.
Magacaygu waa Fuaad Axmed Faarax. Waxaan ku noolahay wadanka South Africa, gaar ahaan magaalada Cape Town. Horta marka hore haddaan kaa waramo, dhibaatooyin badan ayaan macnaha inta badan Soomaalida kala kulanta wadankan, hadday ahaan lahayd dhac, hadday ahaan lahayd dil, hadday ahaan lahayd handadaad afka ah. Alxamdu shukr rabbilcaalamiin, waxa waaye dad badanna wadankan macnaha way ku nacfiyeen, dad badan way ku khasaareen, dad badanna way ku dhinteen, dad badan way ku dhaawacmeen. Marka wallahi too much problem ayaan macnaha wadankan kala kulannaa.
Iyadoo ay dhibaatooyinka xooga badan ay jiraan, haddana dhalinyarada ma ahan kuwo ka niyad jabsan nolosha ay ku haystaan South Africa. Waxaanay dhaayaha ugu qabanayaan dhalinyaro aada u yaryar oo weli diyaar u ah inay ka xamaashaan wadankani, maadaama aysan jirin meel kale oo ay aadaan, walow iminka ay helayaan rajada ugu wanaagsan ee noloshooda, mar haddii wadankii hooyo ay ka jirto dowlad rasmi ah iyo nabad macaan.
Wadankan South Africa sidaa sheegtay, gaar ahaan Cape Town, yani Soomaaliya markaan joognay waxyaabo badan oo dhibaato wadanka ka cararaynay, weliba maanta xoogaa isbedel ama horumar ku timiday. Waxyaabihii aan kaga cararno wadanka waxaa kamid ahaa yani dhaqaale daro, waxbarasho la'aan, yani iyo amni daro. Intaas waxaa dheeraa oo xoogaa yani wadanka yani rag badan naga horreeyay, ehel ama qaraabo iyo dad badanaa jiray.
Marka xoogaa yani Soomaalida waa taqaanaa xoogaa wax buur waxbadsi ama yani amba ha noqoto scholarship amba deeq waxbarasho ama ha noqoto yani waxyaabo kaloo adiga ama business xaggeeda.
Qorshaha siduu ahaa iyo muuqaalka naxdinta badan ee lagala kulmay South Africa waxa uu ahaa mid cashar aan la iloobi karin u dhigay dhalinyarada Soomaalida ay ku nool wadanka South Africa iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed.
Way dhamaatay, way dhamaatay, warbixinta way dhamaatay.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, barnaamijka warbixinada toddobaadka iyo wariyaasha Cape Town, South Africa.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan filayaa inaad warbixintana si fiican u daawateen oo aad si fiican u fahanteen macnaha ku jira iyo Soomaalida ku nool South Africa, gaar ahaan dhalinyaradu nolosha ay ku nool yihiin. Haddaba su-aashu waxa ay tahay, dhalinyarada ku nool gudaha dalka Soomaaliya ma ay qabaan dhibkan oo kale? Dhab ahaantii maya. Waxaad arkaysaa dhalinyaradu in ay nolol aada u sarreysa ku nool yihiin. Waxaad arkaysaa in madaxdii qaranka Soomaaliyeed maanta iyo dhalinyaradii ay wada shirayaan maanta, oo maantadan aan hadda barnaamijka ku guda jirno, gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu la kulmay in ka badan ilaa iyo 300 oo dhalinyaro ah oo runtii ay gacmaha is haysteen. Waxaad arkaysaa in ay halkaas ka muuqanayso iftiin, waxaana kugu soo dhacaysa markii aad aragtid warbixinadan oo kale heestii ahayd "Xamar Iftiin ayaa iiga baxay". Runtii waxaan filayaa dhanka heesaha waa liga fiicanya, laakiin heestaas inaad idinkuba wada garanaysaan ayaan filaya daawadayaal. Warbixintaas ayaa u dambeysay warbixinadii iyo barnaamijkii toddobaadka iyo warbixinada wariyaasha qaranka. Waxaa dhanka farsamada iga saacidayay galabta barnaamijkii toddobaadka iyo warbixinada wariyaasha qaranka. Waxaa dhanka farsamada iga saacidayay galabta Cabdirasaaq Socoto oo warbixinta saad u aragtaan inoogu farsameynayay sida quruxda badan. Aad ayuu mahadsan yahay. Dhammaan intii kasoo qayb qaadatay barnaamijkan, wariyaashii TV-ga qaranka Soomaaliya ee kala jooga adduunkana aad ayay runtii u mahadsan yihiin. Barnaamijka waxaa idiin daadihinaya anigoo Calaa Rabdi Maxamed. Inta aan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, haddii Rabbi ka raali noqdo, maalinta Sabdiga saacadahan oo kale, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.